Hadduu sii go'ay, hadduu sii go'ay. Faysal, halkaana Habar Jeclaad dhex gashay. Maxaad Habar Jecla ka dhex gelaysaa? Maad iska daysid reerkan Habar Jecle ee afartan nina aysa saaran dee? Maad iska adu maxaad u dhex gelaysaa? Maad iska daysid ciddan la kala jebinaya iyo arrimahan Faysal gelaysaa? Maxay tahay afar nin oo ma garanaysaa isku tola oo isla dhashay oo hadday doonaan isa saaran oo hadday doonaan afar walaala oo isku dhegana oo ma garanaysaa positive iyo negative wada positive ah, maxaad ka dhex gelaysaa, Suldaan? Suldaan, halkaas waad ugu cebaysa, halkaa waad ugu cebaysa, Suldaan. Halkaa qodobkaa kama yeelayo, kama yeelay Faysal. Halkaa iyada ah waad ugu cebaysa, Faysal Suldaan.
Uu madaxweyne noqdo way geeri ka xigaan de. Marka inay Somaliland burburto ayuunbaa ka
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waar ma maqlayseen qodobka ayaa maqlayay? Shaashadda hala garaaco, shaashadda garaaca. Faysal waxa uu yidhi Garxaajis hadday dalka madaxweyne ka noqdaan, Habar walbaa xanaaqaysa. Hadduu sii go'ay, hadduu sii go'ay. Faysal Cali qalad wuxuu ku yahay. Horta nin suldaanaa tahay, anigu inaan kugu fogaado ma jecli, welina anigu kuma maago. Waad aragtay Faysal Cali Waraabe inta dadkaa maagay oo dhan. Faysal Cali Waraabe horta anigu ma maago, waa suldaankaygi. Haddaad odhan lahayd Garxajis baa xanaaqaya, caadi bay ahaan lahayd. Xataa reer kale haddaad ku sheegin ood odhan reer hebel baa xanaaqaya hadduu Garxajis meesha iman lahaa, laakiin Habar Awal waaba is haynaabe, saad u tiraa Habar Awal baa xanaaqaysa. Hadalkaasi waa hadal qalada, Faysal, hadal qalada weeyaan. Suldaan, aniga hadalkaas iguma mateshid, waanad ku qaldantay, waana hadal ma garanaysaa runtii inagu soo noqonaya, sharafna maasaas.
Shaqaysay wanaag kamaad shaqayn. Waad og tahay saxaabadiisu xitaa hadduu soo baxo waan la dagaalamayaa, awalna waxay xagay xukumi doonaa. Marka maanta waxaad ka shaqaysaa burburka raashin.
Waay, horta hadalkaa Faysal waan dhammaynaynaa, laakiin waa yaro dul istaagaya. Dad badan oo dad macnaha way jiraan, dad xooga ayaan arkayey oo hadalkan soo dhaweynaya oo leh Garxajis meesha hadduu imaado dalka dagaal baa ka dhacaya, Muuse hadduu imaadana dagaal baa ka dhacaya. Way jiraan dad Faysal hadalkiisaas soo dhaweynaya, laakiin anigu saa ma qabo. Anigu shakhsiyadaydan ka hadlaya. Hadalkaa Faysal uu leeyahay cid baa xanaaqaysa iyo reer hebel baa xanaaqaya, hadalkaa qalad buu nugu yihi. Faysalow, nin suldaanaa tahay, laandheere ah, cidda ma garanaysaa adigu xisbi baad wadataa, murashax baad tahay, cid kale inaad u hadasho xilligan maaha. Codkan horta mid baa idii sheegaya dadka halkan Faysal Faaruq, dad baa meesha ii kaadiyay, dadkaa Faysal caaya ma maqlaysaa? Ya muxuu yidhi? Dembigaa gacan baan ku leeyahay.
Ninkaas ilaa uu Ilaahay yimaado waa loo baahan yahay. Ceelafweyn aan kugu yeedhay inaad dadka cunta isku saartid.
Maqlaysaa?
Isa saamaxaan dhulka Iyo nimanka kusoo durkay, laakiin siyaasadda meesha dhex gelisay.
Ceelafweyn baa kugu yeedhay.
Ana beritaan hadlayaa daleena, ana beritaan hadlaya.
Berri buu hadlayaa. Innaa lilaahi wa innaa Waryaalaheen.
Maanta qoon dhibaato aad geysatay. Aad geysatay maanta Isaaq kusoo dhex turtay.
Waayahay, Faysal Cali Waraabe iyo Habar Jeclaa berri is wajahaya.
Inaad raacday maanta ayaan ku soo saaraya Isaaqna halkaasuu Ilaahay.
Nima codod buu ka hayaa markaa Boqor Buurmadow?
Shacbiguna gacanta kuma haysaan, shacbiga Ilaahay baa gacanta ku
Faysal wuxuu sii hanjabayaa Boqor Buurmadow, malaa codod buu isaguna hayaa waan filaya. Innaa wallaahi berri horta berri qosolkii adduunka, macnaha berri barnaamijka maqaaxiyaha waxa lagu shito waa la hayaa. Faysalna waxa uu yidhi berri baan hadlayaa. Waxaan u malaynayaa waxyaaba badan oo dee la qarinayana waa sheegaya. Faysal horta wax ma qariyo, berri waa soo fadhiisanayaa. Iminka meyga wuxuu haysta waa arkaysaan, meyg buu haysta adagu. Codkan Faysal waxaa anigu saan maqlay ee lay sheegay, waxa uu dirayay baa la yidhi Boqor Buurmadow. Boqor Buurmadow codka u dirayay. Dadka qaarna waxay leeyihin nin codkan Boqor Buurmadow ayaa dhallinyarada warbaahinta u soo diray. Codkan Faysal Boqor Buurmadow baa soo qarxiyey oo isagu la hadlayay buu la leeyahay. Ma garat? WhatsAppka way iskugu jiraan, WhatsAppka way iskugu jiraan oo macnaha isagu uu diray codkan oo Boqor Buurmadow baa soo qarxiyey. Dadka qaarna waxay leeyihiin Boqor Buurmadow buu rabay inuu ku qoro, qof kale uu diray, qof magaca ba sita ayuu diray, magaca ba qof sita ayuu diray. Markaa waxa weeye odayga horta waa gangster, Faysal waa gangster.
Wallaahi bilaahi tallaahi berri waa soo fadhiisanaya. Berri odaygu waa soo fadhiisanaya, wuxuu reebayaana ma jirto. Garxajis buu saa u kala gurayaa. Reerkaasuu meyga ugu badan wuxuu qaadanayaa Habar Jeclo. Waxaana uu leeyahay baa la leeyahay magaalada waa ka raraya, reerkaa waa ka saaraya magaalada waa ka saaraya. Diyaar garooba, diyaar garooba, Habar Jeclooy, Habar Jeclooy, shandadaa xidhxidha, shandadaha xidhxidha. Odaygii Faysal baa berri meyg idiin qaadanaya, waxaanu ku dhex sheegayo. Bal dhegeysta, intaa u dambaysa dhegeysta. Waryaaraheen cod.
Habar Yuusuf xitaa hadduu soo baxo waa la dagaalamaya.
Ma maqlaysaa?
Awalna wuxuu xagay xukumi doonaa.
Ma maqlaysaa?
Maanta waxaad ka shaqaysaa burburka reer Sheekh Isxaaq. Dembigaasna gacan badh baan ku leeyahay, laanno anaad idhi ninkaas ilaa Ilaahay yimaado.
Dhegeysta.
Waa loo baahan yahay Ceelafweyn aan kugu yeedhay inaad dadka cunta isku saartid, isa saamaxaan.
Ceel Afweyn baan kugu yeedhay.
Reerka iyo nimanka.
Ninku ma Habar Jeclaa talo, Habar Jeclo noqday Faysal.
Laakiin Siyaasadda meesha dhex gelisay. Ana beritaan hadlaya haddaa leedaha, ana beritaan hadlaya.
Dhegeyso.
Waan ka hadlayaa maanta qoom dhibaato aad geysatay, aad geysatay, aad geysatay, masaaqad kusoo dhex tuurtay. Maanta ka hadlayaa walina ictisaamka ahaa inaad raacday.
Ictisaamka dhegeyso.
Maanta ayaan ku soo saaraya.
Ictisaam baad raacday buu leeyahay, maqlaysaa?
Ilaahay baa badbaadin kara. Ilaahay shacbiguna gacanta kuma haysaan. Shacbiga Ilaahay baa gacanta ku haya iyo codkaba. Sharafta baa iska dishay.
Inaa saaraya. Horta dadka meesha naga daawanaya wuxuu sheegayaa Faysal waa nin Garxajisa, Cirna waa nin Garxajisa. Waxba markaa ma garanaysaay, adigu midna ha jeclaan midna ha nicin labada. Faysalna waa dee waa siyaasi tartamaya, isagu tartan buu ku jiraa, waa nin halkaa taagan weyn. Marka adigu dadka Garxajis qaarna ha taageerin oo qaarna ha ammaan ha baashirin, qaarna ha caayin, waayo wax taasi waxbay ma garanaysaay adiga wax ku dhimaysa. Taas waa taas. Habar Jeclo horta inuu dhex gala Faysal qalad weeyaan oo yidhaahdo Buur Madow baan u diray, ma garanaysaay, Ceel Afweyn, anigaa u yeedhay, anaa yidhi halkaa tag. Waxa weeye wixii aan u sheegay wax ka duwan buu sameeyey, qalad buu sameeyey. Dee horta Faysalow, Boqor Buur Madow adiga kuma shaqeeya dee, ma garat. Reerkiisa ayuu boqor u yahay, reerkiisa ma garanaysaayey dee doortay, in la iska gardarnaado maha. Waxa weeye ninkaa reerkaasuu matelaa, adiguna reer ma mateshide, siyaasi baa tahay, political ma garanaysaayey opposition xisbi baad leedahay, tartankaad ku jirtaa. Sidii dee ma garanaysaay qof murashaxa inaad u hadashay ahayd, inaad ma garanaysaa ninkanna usii hanjabto, tiraahdo berri baan wax kaa sheegayaana. Dee bal waan arki doonaa, annagu kolley maqaaxida waa ku shidan doonaa berri wixii soo dhacee, berri wixii ninka aad ku tiraahdo. Caawa dhan 4K ayaa meelaha ka caaya Faysal. May waan u sheegaya, reerka Habar Jeclo Faysal shooladiisa ka fogaada. Adiga laftaadu heegay jambalkaada tuurayso oo Faysal baa la caynaya, adiga maxaa kaa gala dilacay? Adiga laftaadu meesha ha igu soo qori waxba. Qoladii magarasayay Garxajisa Cedagale ayaa la rabaa in la kiciyo, la idhaahdo Faysal baa la caynaya, oo halkaa jamaahiirtoo dhan kacdo tiraahdo maxaa lagu caynaya Faysal, sidaas saasay rabaan ya oo macnaha halkii cudii magaranaysa lasoo istaaro oo halkaas qaadwalayn la bilaabo, moogta qaadwalayn toosa la bilaabo oo lays eriyado, la yidhaahdo xaggaas Faysal oo magaranaysa Faysal baa la maago, ma garat. Dad badanna waxa weeye durbaanka qabyaaladda qaar baa loo tumay, soo mog durbaanka qabyaaladda dad baa iyagu magaranaysaay garaada ku garaaday ku haystaan. Garaado haddii loo tumo waa shaqadooda, meel fiican bay ka tumayaan, meel fiican bay ka xidhayaan. Markaa dhowr iyo 30 cisho harsan baasha meel kale yaan laga xidhin. Waxa weeye qoladii.